Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo iyo ciidamada booliska gobolka iyo weliba wasaaradda deegaanku ay ku jiraan howlgallo ballaaran ay kula dagaalamayaan dadka caadaystay goynta iyo gubista dhirta qoyan iyo weliba dhuxusha laga ganacsaday lan, ayaa waxay dhowaan ciidamada booliska gobolka Saraar ay gacanta kusoo dhigeen gaari ay ka buuxdo dhuxul. Haddaba maxkamadda gobolka Saraar ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday gaarigii siday dhuxushaasi iyo weliba dadka iyagu dhuxushaasi iyagu lahaa.
Waxa ay maxkamaddu soo saartay xukunkan. Kow, maxkamaddu waxay xukuntay oo ku xukuntay dembiile Cabdi Faarax Jaamac oo maxkamadda ka maqan, wadihii gaadhigana ahaa, 6 bilood oo xadhiga oo uga bilaabmaya maalinta ay boolisku qabtaan. Labo, maxkamaddu waxay xukuntay dhuxusha gaadhiga saaran in lagu wareejiyo dowladda loona qaybiyo labada ciidan ee ka howlgala gobolka, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta, laba meelood in looga dhigo oo loo qaybiyo. Saddex, gaadhiga waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 2 milyan oo ganaaxa, 2 milyan shilin Somaliland oo ganaax ah. Intaa kadib waxay maxkamaddu ka digaysaa oo ay uga digaysaa dhammaan dadka shida dhuxusha ee baabi'inaya deegaanka iyo dadka ka baayac mushtaraya iyo gaadiidka qaadaya dhuxusha kootarabaanka ee dhirta qoyan laga shidayo, gaadiidka qaadaya, ciddii ay ciidamada booliska iyo haddii Alla ka dhigo wasaaradda u xil saarani ay soo qabato eena hor keento inaanu marin doono ciqaab kulul.
Xukunka kadib waxaa halkaasi ka hadlay xeerlaaliyaha gobolka Saraar, taliye ku-xigeenka xabsiga magaalada Caynaba iyo weliba isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen maxkamadda gobolka Saraar xukunada kala duwan ee maanta ay ku riday eedeysanayaashani.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Maxkamadda gobolka Saraar ee uu hogaaminayo Garsoore Maxamed Bile wuxuu ku riday xukun ciqaabeed eedeysane Cabdi Faarax Jaamac Qodax oo ku xukumay 6 bilood oo xadhig ciqaabeeda, kadib markuu ka baxsaday xadhig sharci ah isagoo waday baabuurka lambarkiisu yahay 1208 12873 oo waraad ah. Runtii maanta waxaa u caddaatay maxkamadda in dhirta gobolka Saraareed ku taale la xaalufiyey.
Halkan maanta maxkamaddu waxay ku xukuntay gaadhiga siday dhuxusha lagu soo qabtay ayay ku xukuntay. Annaguna waxaanu ka ahayn dee kolley maxkamadda goobjooga ayaanu ka ahayn markay xukunka ridaysay, sidaasaana xukunkii ku dhammaaday.
Gaadhi aanu ka soo qabanay Tumbur, xukunkiisii gaadhiga oo lagu wareejiyey dhuxushii ka soo baxday ciidamada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.